Wallaahi, sida abaabulka oo u socdo waa si fiican. Sideedana wax kastoo fiican maha wax boqol boqol ma jiraan. Wax kastoo fiican ma dhammaystirno. Abaabulaa socdo sax, dadaalaa socdo sax, inaan guulaysanaan rabnaa sax, laakiin kolle oon in lasii horumariyo oo hore loo sii socdo oo dadaalka dadaal lagu daro yaa sii fiican.
Marka abaabulku siduu hadda ku socdo waxaad leedahay waa si wanaagsan.
Waa si wanaagsan.
Waay, u qaybsanaha macawisleyda madaxweynaha Soomaaliya Cali Jeyte dhowr jeer ayuu hadlay oo abaabulkan iyo diyaargarowga ka hadlay, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa in dadka ku sugan meelaha ay Al-Shabaab haystaan ay iyaga ula mid yihiin. Digniinna wuu u diray. Arrintaas sideed u aragtaa?
Horta marka waa marka koowaade, markii dagaal la galayo, ay ciidan dagaal ay galayaan, dagaalkaas waxaa ka qeyb galayo dhinacyo kala gedsan. Saxaafadduna waxay ka mid tahay dhinacyada ka qayb galayo. Saxaafaddu dagaalka galayso waxaa lagu rucbi gelinayaa, lagu baqdi gelinayaa cadowga, waxaa lagu soo dumayaa dadka la joogo. Marka saas leeyahay kama wado si mujaamalaha lagu soo dumayaa ee dowladdeena federaalka ah bolisigeeda ku saabsan Shabaabka ayaaba waxay tahay in lasoo dumo dadkaas la qalday, khawaarijta ay qaldeen, in lasoo dumo, in lasoo dhoweeyo, in mataqaanaa in rehabilitation, dhaqan celin loo sameeyo, in aan mujtamaca laga faquuqin, mujtamaca haddana dib loogu daro. Waxaasoo dhan dowladda federaalka bolisigeeda waa. Waayahay, ninkii isdhiibo oo xabad ridayay in lala soo wareego, si fiican loo mataqaanaa loo haayo, dowladdeena bolisigeeda waay. Dowladdeena federaalka oo hogaamiyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud bolisigeeda kaas waay. Waayahay, waxaa jiro qaanuun caalami ah, Geneva Convention, oo damaano qaadayo asiirka xarbiga dagaalka lagu qabto, ninka maxbuuska xabsiga dagaalka lagu qabto oo labada dowladood iska qabtaan. Dagaalkeena waa dagaal annaga dhexdeena oo Soomaaliya dhexdeeda loo kale, dowlad kale haddaan ka qabanno ayaa mataqaanaa Geneva Convention ay ka hadlaysaa. Kan waaba Soomaaliya oo annagaaba oo bolisiga dowladdeena waxay tahay in lasoo dhaqan celiyo, lasoo dhowey, waa kaasa. Ninkan Soomaaliyeed ee leh 50-ka ariga, shanta sacaad, saddexda halaad leh, ee loogu yimid meeshuu deganaa, ee lagu qabsaday, ee Shabaabku khawaarijtu ku qabsadeen.
Macnaha dhulka Shabaab joogaa ka wadaa
Ay ku qabsadeen, oo lixdii ciyaalkaa leh, oon tabar oo ku guuro dambe aan lahayn, oo beero yar meesha ay ugu taalo, ninkaasoo dad meeshaas la joogo yaaban, dowladdii Soomaaliyeedoo oo idin damaano qaaday caawa taagan, hadduu caawa maqlo dadka Shabaabka la joogo waa la laynayaa oo waxay ku dhaqan yihiin, ay ku xukun yihiin Shabaabka, hadduu maqlo 10-kaas sacaad oo haysto iyo 50-ka ariga oo haysto oo qoryo kala baxaya, ilmihiisana u dhiiba, asaguna u dhiiba. Maxaa dhacay? Alternative uu haysto ma jirto oo dhimasho ahayn. Meel kale oo u banaan male, sababtoo waa ku dilaynaa loo faray. Ninka inta la dhihi lahay lasoo dumi lahay oo la dhihi lahay walaalow kaalay, dadkaagaa ku rabo inta, midna lama dhihi. Nasiib wanaag iyo nasiib xumo waxay noqon lahaydba madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu siiyo dikreeto oo immunity ama xasaanad hesho, xasaanadaas Bini aadan dambaa kaa qaadi karo iyo 30 qofood daadishid aa lagu qaban karaa iyo xisaabtan dambaa jiro ma laho, ma jirto. Aniga waxaan isweydiiyey keligay, war xasaanaddu halkay ka bilaabataa, halkayna ku dhammaataa? Waa isweydiiyey. Waxaan is yidhi xildhibaanadu hadday xasaanadda ka sheekeeyaan, ayaga naftooda aa is yiri waa la jilacsana. Marka xasaanadii xataa executivekii oo fulinta ahay waa usii dheereeyeen, waxay yidheen qofka xasaanaba haddii la sheego dib dambe loolama hadli karo. Waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn. Maxaa dhacay? Xasaanadii oo noocaas noqotay. Hadda kahor waxaan maqlayan umalayna ninka odaga oo Cali Jeyte inuu nima yiri qooraha laga soo gooyo, qoorahooda hala keeno. Waxaan umalayna media oo ka maqasheen dad aan Shabaabka ahayn xaniyaha laga soo gooyo. Wax xisaabtana oo dowlad
Warkaas ma caddayn kartaa?
Waa caddayn karaa, waa dhacday. Wax xisaabtan oo ka dhacay male. Arrinka arrin beeleed iyo dhaqana lagu dhameeyey, wax laga xumaado oo aan adduunka hore uga dhicin waayo. Haddana xasaan uu leeyahay.
Marka xasaanadu xad mala miyaad leedahay?
Male, xasaanadu xad male. Haddii oo wax walba you are free, dib dambeeto xisaab ma jirto, jannadii ku jiraan. Dib dambeeto xisaab dambe oo lala xisaabtama ma laho. Ciday doonaan waxay siinayaan ama xaniyay goynayaan ama waxay leeyihin dadka oo dhan baan laynaynaa. Cid damboo su'aal weydiinayso ma jirto. Siday aaminsan yihiin.
Waay, tillaabooyinka Cali Jeyte iyo hadallada uu baahinayo, ma waxaad qabtaa inaanay ahayn kuwa u heelinayo dagaalkan ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab, ay dhinaca kale bilcagsi dhibaato ku noqon karto?
Hadalka uu ku hadla Cali Jeyte waa hadal garab siinayo nimanka oo dowladdu ay la diriraysay.
Shabaab ula jeedaa.
Yes, waa hadal ka soo horjeedo totally uga soo horjeedo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka iyo habka ay dowladda federaalka wax ku wajahdo.
Maxaad ku Maxaad ku talinaysaa marka?
Totally ka soo horjeedo. Waxaan ku talinayaa, Cali Jeyte waa in waayo arag u ahay. Soomaaliduna waxay tidaahaa nin habar u dhashay hal masiigi waayo. Nin golay wasiirada dowladihii federaalka kumeel gaarka ay ka qayb galay, xildhibaan noqday, guddoomiye gobol dhowr mar noqday, nin habar u dhashayna hal masiigi waayo inuu apologize
Ka bixiyo.
Cudurdaar waafi ah oo waxaasoo kale waa qalad dhacay ee hal raali noqdo uu yidhaaho. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay haddii cudurdaarkaas uu bixiyo ay aqbalaan. Bini aadan aan qaldamayn ma leh.
Waay, marka waxaad qabtaa inuu arrintaa dabcan raaligelin ka bixiyo.
Raaligelin ka bixiyo.
Waay, iskaashigan macawisleyda iyo ciidamada dowladda iyo qorshayaasha dowladda ee hadda ku wajahan Al-Shabaab, ma is leedahay waa kuwii ugu fiicnaa oo Al-Shabaab guud ahaan dalka looga saari karo loogana adkaan karo?
Waa war fiican, su-aal fiican waaye. Waxa waaye, horta nimanka oo macawisleyda aho waa dadkii communitiga ahay oo Shabaabka ka soo horjeestay, qawaarijta ka soo horjeestay oo adkeysan waaye. Ciidamada qalabka sida iyo ayaga, anigu waxaan qabaa whatever, 45 casho, 90 casho, 10 casho, intay doontaa noqoto, laakiin in isla falgalkooda laysbaro oo ay isdhex maraan oo ay dhoolatusa isla sameeyaan si ay u wada howlgalaan. Haddiise arrinka uu noqdo waqooyi xabadda loo wada rido, nin kastana gurigiisa ka soo baxo, rajada aan ka qabaa ma badno
inuu guuleysto.
In la guuleysto micnaheedu waxay tahay dadka waxaa jirto mathal oo ciidameed oo Soomaaliyeed oo Carabi oo Soomaaliya oo English, waxaa la yidhahdaa dhididkaaga maalin nabadeed wuxuu badbaadiyaa dhiiggaaga maalin dagaal.
Qofka hadba sidii uu loo train gareeyo ayuu isu daafici karaa ama dagaalka wax uga tari karaa. Wax laysku ilhaaminayo ma aha wuxuu, waa wixii aad samayso oo aad ku tababarato oo dadaalkaaga ayaad goobta ka helaysaa. Sidaas darteed labada ciidan oo kuwa qalabka sida iyo macawisleyda in laysdhexgeliyo Oo markii laysdhexgeliyana ay isla train yar isla qaataan, Isbartaan.
ayaa loo baahan leedahay. Tababar sameeyaan, waay.
Laakiinse qof orda hadduu yimaado waqooyi xabadaa urida yidhaaho.
Waay, waxaad leedahay arrintaasi
Waxa ka fiican arrinkaas.
Waay, dadaaladii uu taliyaha hay-adda nabad sugidda ka sameeyey Beledweyne ee in la xaliyo dhibaatooyin ka jira magaaladaas guud ahaan, dabcan ma xaliyanaad is leedahay caqabadihii ka jiray Beledweyne iyo tabashadii beesha?
amniga iyo Wallaahi waxaan isleeyahay haa, maya. Hab waxaan isleeyahay tactically waa xaliyey, habka dhow oo Farsamo ahaan waa xaliyey, siyaasad ahaan ma xalinin.
Farsamo ahaan. Weli waa taagan tahay.
Mana La gelinbe, maba la geline. Runtiina dhibaatada la qabay iyo weerarka taagnaay, hab oo aan sugi karno in siyaasad ahaan la galo oo long term dadka mataqaanaa wadahadalkaas iyo la galo ma ahayno. Waxaan u baahnayn wax degdegoo wax xaliyaan u baahnayn.
Tiina waa la qabtaa leedahay.
Tiina waa la qabtay, waan lagu guulaystay. Tii kale oo heeday siyaasaddana, waxaan rajo ka leenahay dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumaddiisa tan qaran, inay Arrinkaas dhinaceena aada usoo fiiri doonto.
inay xallin doonaan qabtaan.
Waxaanan mar labaad hadda aan halkan ka sheegayaa, madaxweynow, dowlad goboleedyo waa la sameeyey, laakiin wax kastoo la bilaabo isla maalinkaas lagu qanci maayo. Dadkii weli waxay ku qanacsan yihiin oo ay la qabsadeen oo ay haystaan dowladdii centralizedka ahayd oo Maxamed Siyaad Barre. Weli waxay qoortooda usoo qolloocdaa oy wada fiirinayaan Villa Soomaaliya. Maxaa ka soo yeeray leeyihiin.
Dowladda waxay rabaan.
Marna arki maysid, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama Galmudug ama Hirshabelle ha noqote, meel laga leeyahay xalkeenu intuu ku jiraa laga leeyahay ma jirto. Xalka waa Villa Soomaaliya.
Waay, Allah u naxariistee, waxaa Muqdisho ku geeriyooday nabadoon Faarax Cabdiwaare, waxgaradka gobolkaasi iyo guud ahaan Soomaaliya laga yaqaana. Maxaad inoo sheegi kartaa doorkiisii nabadeynta iyo inta aad ka taqaan?
Faarax Cabdi Waare wuxuu ahay nabadoonnada farakutiriska oo aad iyo aad saameynta ugu leh saaxadda guud ahaan, saaxadda Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle, si gaar ahaan gobolka Hiiraan. Faarax wuxuu ka mid ahay 140 iyo 135-tii nabadoon oo Soomaaliya.
135.
Faarax wuxuu mar kasto waktigiisa iyo dantiisa uu ka hor dhigayay danta guud. Wuxuuna ka shaqaynayay wanaag. Waa dhintay, Allahu naxariisto. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka oo uu garab ku ahay, dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Hiiraan maamulkiisa, dhammaan inta samaha jecel aan horta uga tacsiyadaynaa. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa gobolka Hiiraan, waxaan uga tacsiyadaynaynaa beeshii weyneed oo Xawaadle, waxaan uga tacsiyadaynaynaa intaas kadib caa'iladii reer Waare oo caa'ilo aan maanta inaan sheego u baahnayn oo cid kastoo Soomaaliya ay taqaano. Waxaan leenahay Allah naga samir siiyo, annagaa isaga tacsiinayno.
Waay, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay, Cilmi?
Fariinteyda ugu dambeysaahu waxay ka kooban tahay laba meel. Waxaan fariin u darayaa horta dadka aan anigu ka soo jeedo oo reer Jalalaqsiya. Waxaan leeyahay reer Jalalaqsiyow, waxaan hadda ka hor maqlay Nin wadaad ahay oo xilli hore reer qur-aan u akriyey ayaa reerka qur-aanka markuu akriyey wuxuu Ilaahay kasii ka qaatay uu orday. Reer kalow meel ku ogaayo guura ka daba orday. Markuu ugu yaraan 70 kilomitr ordayay ou reerkii u dhow yahay oo madaxiisa taabtay. Xilligaas horene niman koofi wadan culamo looma aqaanin. Madaxiina saliid hore u mariyey iyo koofidii asluuqay, wuxuu taabtay inayn xabo ugu jirin isaga. Dibuu usoo orday, reerkii kaloo guuraha u yimid. "War koofideedii arko," yiri. Gabadh meesha joogtay reedaa waxay tiri: "Adeer, ma laba koofiyeed mas koofidaad? Hal koofi, hal koofi adeer waa kugu jirtaa," tiri. "Koofida waa kugu jirtaa." 70 kilomitr waa soo ordayay. Horta reer Jalalaqsiyow, yaanan noqonin odaygii koofida 70 kilomitr usoo orday, koofidana ugu jirtay. Madaxweynaha federaalka Jalalaqsi ka soo jeedo, Hiiraanow, madaxweynaha gobolka Hiiraan ka soo jeedo, koofida yaanan ka raadinin meel dheer oo cisan laga jirin. Koofidii waa noogu jirtaa, horta qabsada dadka ka soo jeedo. Maalin ayna soo mari doonto madaxweyne federaalka Soomaaliya madaxweyne ka eh oo la leeyahay 1957-dii oo ku dhashay degmada Jalalaqsi ma noo hubno. Xasan Allah xafido oo ku ilaaliyo meeshiisa. Ma noo hubno. Aan garab galno, aan la jirsanno. Taas waa meel waxaan fariin u dirayaa dadkayga. Waxaan fariin u dirayaa dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay, madaxweynow, 89-kii iyo 88-kii waxay baa aqaanay Cabdulle Raage Taraawiil ayaa gabyey gabay la yidhaaho "Duqa ha loo sheego". Gabaygu waa dheeray. Waxaa ka mid aheeday: "Qun baan waardiyeeyaa nin kale qaadada u sitee, qarashaan saxiixa aanan qabihii weydiine, qowsaar nin xoolo u jiro qaawan baan ahaye, duqa ha loo sheego," ay ahayd gabaygu. Waxaan ku leeyahay, madaxweynuhu, annaga duqa ha loo sheego fariintaas annagaa soo farnay oo reer Jalalaqsiya, waxaan oo aan matalo dadkaas. Waxaanan duqa ha loo sheega leenahay dowladdaada federaalka inaan ka qaawanahay, annagoo dadkaadii magaaladaadii inaan ka qaawanahay, banaanka ka joogno.
Waay, waxaad ula jeedaa inaadan dee saamigii dowladnimada aad ku lehdeen
Waa ka qaawanahay, banaankaan ka joognaa.
Waay, waa mahadsanta, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Korneel Cilmi Nuur Gadaan, la taliyihii hore ee arrimaha militariga ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.